Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa howlgal loogu magac daray la dagaalanka maandooriyaha iyo dhaqan xumada wejigiisa labaad waxa uu ka fuliyey dhowr xarumood oo ku yaala magaalada Muqdisho. Howlgalkan uu duqa Muqdisho horkacayo ayaa waxaa qayb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, taliyaha qaybta guud ee booliiska ee gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir iyo saraakiil kale. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xarumaha howlgalkan laga fuliyey kula kulmay dhalinyaro isugu jirta gabdho iyo wiilal, waxa uuna meel fagaaraha kula hadlay dhalinyaradii kala duwanaa ee howlgalka lagu soo qabtay, isagoo ugu digay in ay mar kale ku dhiiradaan isticmaalka maandooriyaha iyo tegista goobaha anshax xumada ah. Gudoomiyaha ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa howlgalka kadib warbaahinta la hadlay.
Waxaa socda habeenkii labaad howlgalkii guddoomiyaha gobolka Banaadir uu hogaaminayey, hay-adaha amniga iyo gobolka Banaadir ay ka wada shaqaynayeen, oo xalay ilaa caawa oo habeenkii labaad ah socda, oo lagu tegayey goobaha magaalada iyo shacabka Soomaaliyeed intaba muddo dheer ay ka sheeganayeen, culayska ku hayeen dhallinyarada fara badan, dhallinyaro fara badan oo kala duwan oo ay iskugu timaaddo, kuwaas oo isticmaala maandooriyaha noocyadiisa kala duwan, iyo dhallinyaro iskugu jira gabdho iyo wiilal oo waxyaalo fara badan oo diinta Islaamka ama dhaqankeenna ah sax ku ahayn ama raalliba aysan ka ahayn lagu sameeyo, lagu haayo meelahaas, goobahaas. Xalay waxaan jirnay dhankaas iyo Liido, caawana waxaan ka howlgelaynay goobo fara badan oo awal maamulka gobolka Banaadir muddo dheer uu daraase ku samaynayey oo dabagal uu ku samaynayo, hay-adaha amniga iyo maamulka intuba ka warqabeen, oo gobolka u diiwaan gashanaa, kuwo kalena hadda ay dhiman yihiin. Caawa meelihii aan tagnay meel ka mid ah oo magaceeda la yidhaahdo Saba waxaa lagu qabtay diriiska ciidamada milatariga oo ka kooban 45 joog iyo dhowr qori, ilaa saddex qori oo aakaa. Waxaana ku wareejinnay oo markaas nala socdo howlgalka qayb ka ahaa taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu wareejiyey diriiskaas. Sidaa dareemaydiin, meelaha qaar markii la tago waxyaalo fara badan oo kala duwan oo amniga na dhib ku ah, anshaxa iyo dhaqankeenna iyo diinta Islaamka intaba aan ku bannaanayn ayaan ugu tegaynay caawa ilaa iyo xalay inta ka dhexleh. Meelaha aan tagna waxaa ka mid ah sidoo kale Boosh meesha la yidhaahdaa ka mid ah, oo dhallinyaro fara badan oo wakhti xilli dambe halkaas nalalka ay u dansan yihiin, oo xalay wixii Liida aan ku aragnoo kale iyo wax la mida lagu arkay ayaan ugu tagna. Marka waxaan rabnaa howlgalkan asagaahu waa uu socon doonaa muddo, wuxuuna ka mid yahay amniguu ka mid yahay, wuxuu ka mid yahay anshaxa iyo asluubta iyo dhaqanka xun oo magaaladan Muqdisho ku sii baahaya inaan ka hor tagno, maadaama aan nahay maamulka u xil saarnaa ilaalinta iyo dhowrista bulshadan gobolka Banaadir degan.
Bila Emir Beere, Cable TV, Muqdisho.
Halo.
Salaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.